Tababarkan oo ay soo agaasitay Hay-adda Dimuqraadiyadda iyo Doorashooyinka Qaaradda Afrika, AISA, islamarkaana ahaa mid aqoon kordhina oo loo qabtay xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta loo soo gebagabeeyey kadib 6 maalmood oo ay qaadanayeen casharo la xiriira howlahooda shaqo. Qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo la hadlay warbaahinta qaranka kadib markii tababarkani usoo gabagaboobay ayaa ka warbixiyay tababarka waxyaabihii ay ku barteen muddadii 6da maalmood ahayd ee ay qaadanayeen, iyagoo xusa inay wax weyn ka faa'iideen casharadii ay qaateen oo intooda badan ah kuwa la xiriira maamulka iyo maaliyadda, sida ay sheegeen.
Horta Ilaahay baa marka hore mahad iska leh, Allihii noo suurtageliyey muddo 6 maalmood ah inuu tababarkan si nabada noogu soo dhammaado. Tababarkan waxaan ku baranay maamul wanaagga, habkii aan u shaqayn lahayn iyo shaqooyinka marka koowaad ee aan kala fadhiyada furi doonno inoo bilaaban doono.
Maasha Allah, waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo kamid yihiin budgetka u degsan laheen, aan ku shaqayn laheen, canshuuraha, development, horumarinta bulshada, maxaa lalahay, maamul wanaagga, awoodaha anaga aan leenahay ka xildhibaan ahaan iyo awoodaha uu leeyahay maayarka degmada, saas kula shaqayn laheen. Maasha Allah, waxyaabo badan oo
Cabdisaaq, aad baa u mahadsan tahay. Wax badan ayaan runtii ka faa'iidnay oo la xiriira habsami socodka lagu wadi lahaa howlaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Marka wax badan ayaan ka faa'iidnay tababar hanaanka guud ahaan howluhu ay ku soco lahaayeen, haday ahaan lahayd habka loo qorsheeyo shaqooyinka. In badanoo ka mid a dadku dad heer jaamacadeed weeye, xog ayay ka hayaan. Sidoo kale sida miisaaniyadaha loo deji lahaay oo kale iyo xog kasta oo la xiriirta arrimaha maamulidda golaha deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa ugu dambeyn u mahad celiyay hay-adda AISA oo tilmaamay inay wax weyn u faa'iideeyeen xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Tababarkani wuxuu soo socday muddo 5 maalmood ah, 6 maalmood ah, sorry. Waxaana loo qabtay golihii deegaanka cusbaa iyo maayirka iyo ku-xigeenkoodii. Waxaana la barahayey golaha deegaanka si loogu samayn lahaa aqoon kororsi ku saabsan xagga maamulka, maaliyadda iyo bahalka ii sheegeen waxyaabihii ay ku shaqayn lahaayeen, structurekoodii. Wax badan bayna ka faa'iideen oo ay aan rajaynaya inay ku horumarin doonaan deegaankooda iyo bulshadooda. Tababarkuna muddo 6 maalmood uu socday, si fiican baana wax looga fahmay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay iidankiisa in wixii laga fahmay lagu howlgeli doono. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda AISA oo tababarkan siinaysay dowladda hoose, wayna ku mahadsan yihiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.